Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu dadweynaha kala duwan ee gobolka Togdheer ugu baaqay in ay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta, iyadoo dabayaaqada bishan 12aad la filayo in diiwaangelintu ay si rasmi ah uga bilaabanto gobolkan Togdheer. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ugu baaqay in ay sanaaduuqda kaadharka ay soo gaadhsiiyaan kaamamka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa inoo bilaabmaysa diiwaangelintii 27-ka bisha. Dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ugu baaqaynaa xusbi ahaan inay isdiiwaangeliyaan ciddii aan haysan kaadhka codbixiyaha. Muwaadinka waxaa u muhiima inuu qaato kaadhka codbixiyaha oo wax ka go'aamiyo talada dalka cidda uu isagu u dhiibanayo. Waxaa inagu soo foolle oo aynu wada ogsoonahay 27-ka bisha inay bilaabmayso diiwaangelintii. Gobolka Togdheer dhallinyarada iyo dadkii hore aan u qaadan intaba waxaa laga rabaa, iyo ciddii uu ka lumay oo loo beddelayo intaba waxaa laga rabaa in ay qaataan oo ku dadaalaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha inay la shaqeeyaan goobaha komishinka jooga ee dadka diiwaangelinaya, laguna gacan siiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloon dadweynaha ugu baaqayaa gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada oo ay safafka iyo goobaha la joogo ay kala shaqeeyaan amniga. Inaynu iska buuqno unoo durbaana iska qaadanno xilliga kambeynka adigoo aan haysanba kaadh waxba kuma tarto, laakiin waxa kuu goysa adigoo kaadh haysta in aad maxay toy aad dee qabsato shaqadaada. Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa komishinka qaranka iyo ka gobolkaba, sanaaduuqdu la dhigay goobuhu kolley dee way xadidan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa jira ADB-yo gobolka Togdheer ku soo kordhay oo ilaa shan lix ADB oo dhinaca koonfureed magaalada ka xiga oo aan sanaaduuq lahayn. Dadkaasi waxay u baahan yihiin, waa muwaadiniin, waa dad xoolahoodii baxeen, inay xaquuqdooda helaan bay u baahan yihiin, xaquuqdooda muwaadinimo inay helaan bay u baahan yihiin. Arrinkaa komishinku u yaallaa, taasina sidii loo maarayn lahaa ama gaadiid loogu diri lahaa maxay tahay dee ku filan oo xukuumaddu ay ugu diri lahayd, maadaama dadku ay yihiin dad qaxoontiya, ama maxay tahay komishinku goobo fidsan oo matalan sanaaduuqda B iyo A iyo C hadday meel wada yaallaan, matalan B oo kale dee iyaga loo dhigi karo ama C oo kale loo dhigi karo.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.